Waayahay saaxiib yaal, soo dhowaada. Somaliland oo goordhow aqoonsi dhab ah ka heli doonto dalal aad u waaweyn. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya, dad ka mid a ama mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuuna ku wajahan yahay dalka Kenya. Saaxiib, intaan warbixintan u gudbin, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan si adigo goleeta ah. Soona dhawaada saaxib yaal, aan ku bilaabno. Somaliland dhowaan waxay heli doontaa aqoonsi inaba aan caadi ahayn. Waxay ka heli doontaa mas-uuliyiin sarsare oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Dhanka kaleetona Somaliland ayaa waxaa buushgareynaya Imaaraadka Carabta. Somaliland markaan rajadii ay ku tahmaysay ama rajadii ay raadinaysay, markaan Somaliland way helaysaa. Somaliland wax badan waxay ku riyoo jirtay sidii loo aqoonsan lahaa, laakiin markaan waxay u muuqataa Somaliland mid la aqoonsan rabo, maadaama dad ka mid ah ama mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayagana buushgaraynayaan sidii Somaliland aqoonsi dhab ah ee u heli lahaayeen. Somaliland in badan waxay raadinaysay sidii loo aqoonsan lahaa, Somaliland ay u noqon lahayd dal madax bannaan, laakiin haddeertaan waxay u muuqataa Somaliland mid rajadeeda ee dhab ay noqon doonto. Somaliland wax badan ayay raadinaysay 30 sano in ka badanna. Waxaa waaye waxay dhihi jirtay annaga dowlad madax bannaan ayaan nahay, waayo sababtoo ah Soomaaliya waynu gumaysan jirtay. Waxaa waaye hadda ka hor dhibaatooyin fara badan ayay Soomaaliya inoo geysatay, laakiin hadda waxaan nahay dal madax bannaan. Somaliland haddii wax badan ay raadi jirtay aqoonsi, markaan waxay u muuqataa in aqoonsi ay helayso, laakiin waxaa iskoor ah in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay buushgaraynayaan sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Haddii markaan rajadan ee Somaliland u dhawowdo, marka Somaliland marka tallaabo noocee ah markaan ayay qaadi kartaa? Marka qaybta hoose ee aragtidaada, faladaada inaan ugu soo dhiibtane waa jecelnahay. Dhanka kaleeta aan aadno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku wajahan yahay Nairobi ayuu ku wajahan yahay. Halkaas shir deg deg ah ayaa halkaas ka dhici doona, inkastoo shirkaasi la rabay in lagu qabto magaalada Kismaayo, laakiin madaxweynaha dalka Kenya ayaa codsaday in si deg deg ah u yimaadaan xisbiyada mucaaradka, in Kenya yimaadaan, Kenya lagu wada shiro, kadibna shir ay u aadaan magaalada Kismaayo. Haddii markaan Kismaayo shirkii lagu qaban lahaa, marka maxaa ka gala? Marka William Ruto maxaa ka galay Soomaaliya? Maxaa ka qoseeya? Soo laba dowladood oo kala madax bannaan sooma in dowlad kaleeto xasiloonida dalkeeda macnaha dowlad kusoo xadgudubto waxaa waaye qaynuunka sharciga marka qalad waaye. Marka waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud oo garbihiisa hadda ay ka maqan yihiin laleeyahay Puntland iyo Jubbaland. Xasan Sheekh marka waxaa ka maqan Puntland iyo Jubbaland. Marka haddii labadaas maamul goboleed uusan hayn, laakiin madaxweynaha Waqooyi Bari hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muqdisho ayuu joogaa. Dhanka kaleetana waxaa joogo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Sidoo kaleetana waxaa joogo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa hadda wuxuu ku sugan yahay magaalatan caasimadda ee Muqdisho. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma hayo labada maamul, Puntland iyo weliba Jubbaland. Inkastoo hadda Xasan Sheekh uu leeyahay doorasho qof iyo cod ah ayaa waxaa ka qaban doonaa magaalada Muqdisho, go-aankiisa Xasan Sheekh oo gaaray ama uu rabo inuu dalkan ka qabto doorasho qof iyo cod ah ma dhici doontaa? Marka Xasan riyadiisa ma u roomi doontaa, mise wixiisa Xasan Sheekh Maxamuud waa dhalanteed oo waayo waxba kama jiraan? Inkastoo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya dhammaantood lagu xukumay in wasiir xafiiskiisa aan lagu arki karin, ay u baxaan doorasho qof iyo cod ah, dadkana ay ka soo dhaadhiciyaan. Hadda wasiirada qaar waxaa lagu arkayaa ayagoo mikrofono la wareegaya suuqyada kala duwan ee magaalada tan caasimadda ee Muqdisho ayaa lagu arkaya, ama laamiyada qaar ayaa lagu arkaya ayagoo laleeyahay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inaa u codeysaan oo codkiina aana siisaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda gawaari aad u fara badan ayuu wadooyinka kusoo daadiyey oo xisbigiisa ah oo mikrofono ay ku xiran yihiin. Dhalanteedna ma aha, waa aragteen gawaaridaas. Waxa waaye gawaari loogu talagalay doorashooyinka, doorashada ka dhaceysa qof iyo codka ah magaalada Muqdisho ayay rabaan marka gawaaridaas inay ka qayb qaataan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa waaye markaan waxay taagan yihiin haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo laabto markaan Waxay ka dhigan tahay in magaalada shiid ba'an, shiidka uu sii kordhayo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku ammaanan yahay in cadowga argagixisada ee Al-Shabaab oo ka saaray koonfurta ee bartamaha Soomaaliya qayb ka mid ah, inkastoo waxyar ee ka mid ah shabeelooyinka ay joogaan argagixisada Soomaaliya. Inta badan Muqdisho falal xun ayay ka geysan jireen madax jibis ah, laakiin hadda way ka dhammaatay magaalada Muqdisho si toos amnigeeda. Waxaa waaye laamaha amniga magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku haya, sababtoo ah in qof la dilo hadda ma fududa ee argagixiso ee fakato, waa la soo qabanayaa, tiirka ayaa la geynayaa. Markan waxaa waaye waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dhanka magaalada Muqdisho amnigeeda wax badan ayuu ka bedelay. Dhanka kaletana markii loo eego madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asaga naftirkiisa waxaa laleeyahay hadduu magaalada yimaado waxaa waaye shiid ma ka jiri doono, sababtoo ah madaxweyne Farmaajo waxaa socdaa laleeyahay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaa waaye dhib laiskuma qabi jirin, waayo magaalada shiid kama jirin, lacag ayaa la haystay. Laakiin Farmaajo wuxuu ku xumaa laleeyahay dhanka ammaanka ee magaalada Muqdisho maxasili jirnaa laleeyahay xukuumaddiisa, argagixisada ayaa awood ku laheedaa laleeyahay dowladda dhexdeeda markaas oo joogay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Farmaajo waxyaabuhu ku ammaanan yahay dadka shacabka waxay leeyihiin in ganacsigooda oo socday magaaladana wax shiida aysan ka jirin, dadka hadda inay hal waqti wax cunaan waxa waaye way ku adag tahay. Halkii waqtiyaa laleeyahay sad waqti wixii la cuni jiray hadda hal waqti ayay dadka iskugu soo aruurtay. Magaalada shiid ba'an oo ba'san ayaa ka jira. Waxaa waaye shiidka adiga ma kamid taha marka dadka saameeyey shiidka oo dhalinyarada? Hadda waxaa la arkayaa hal saxan oo bariis ah, saxan bariis ah in lagu wada cunayo shan qof, waxayna wataan, haddaa kuu sheegana, $1 ay wataan, $1 shan qof saxan bariis ah inay ku cunaan. Maxaa waaye intee la eg taha marka? Waxaa waaye xaaladda marka ee ka jirta magaalada Muqdisho shiid ba'an oo inaba aan caadi ahayn ayaa ka jirta. Dadkii xitaa koobka shaaxa ayay qarka u saaran yihiin inay isla cabaan koob shaaxa magaalada shiidka ka jira darteed. Waxaa waaye waxaa laleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynow, lacagaha filada ayay taallaaye, filada madaxweynow lacagaha ka soo fasax. Waxaa waaye meeshaan shiid ba'an ayaa ka jira, dadkii waa ay shiideen. Waxaa waaye shiid dartiis ayaa laiskugu nacay ama laiskugu dagaalay, dadkii way kala dhuumanayaan. Cawisyada dadka iskugu soo bixi jira hadda inta badan ma laha. Waxaa waaye shiid ayay ku kala tageen. Hadda waxaa arki jirtay qofaa marka inuu wax cuno maqaayad imaado inuu hal qof bixi jiray, laakiin hadda ma jirto, waxaasoo dhan waa ay dhammaadeen. Saaxiib yaal, hadduu muuqaalkaa kusoo gaaray, muuqaalkan like noo saar si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan si adigoo kale taa. Soo dhawaada saaxiib yaal.